Waxaa maanta si rasmiya loo daafuray warshadda daqiiqda ee Borderi Mills, waxaana munaasabadii furitaankeedan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin dowladda ka socday, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, boqolaal qof iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Xafladan ayaa waxa ay ka qabsoontay goobta ay ku taalo warshadda daqiiqda ee Borderi Mills ee deegaanka Abaarso, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Borderi Mills oo ugu horeeya guddoomiyaha shirkadaasi Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur iyo maareeyaha maalgashiga ee shirkadda Borderi Mills Mustafe Ibraahim, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadda Borderi Mills dhismaheeda iyo maalgashigaba.
Inaynu ku samayno an industrial revolution ama warshadayn ka kooban bulshada oo 800 oo qof oo reer Somaliland ay soo maalgashadeen maanta. Taasi keligeed iskama iman, aniguna maan keenin. Fikradda waan lahaa, laakiin waxay noqotay inaan doondoonto dad aniga iga caqli badan, iga xarfad badan. Meel kasta waan tegey. Maanta waxaan haysanaa 32 qof oo wakiila ah oo dunida dacaladeeda ilaa Somaliland ay ku jirto, oo mid walba uu soo hor fadhiistay qoyskiisii iyo dadkiisii iyo beeshu ka soo horjeeday, oo magaciisii iyo sumcaddiisii reerka uu soo dhigay meesha. Waa social capital wax loo yaqaan. Saasaa lagu hirgeliyey, qof kaliyana ma hirgelin karo halkan, saa ogaado. Waxaan isku marray waqtigaa 11 waddan iyo 19 magaalo oo adduunka ka kooban, oo si walbana loogu soo dhaweeyey. Warshaddani waxay kifaynaysaa 10% daqiiqda inooga soo degta dibadda. Iminka Borderi Mills waxay rajaynaysaa ilaa 30% ilaa 40% markay dhammayso phasekeeda labaad iyo phasekeeda saddexaadba inay taa ku guulaysato, marka ay noqoto meel sugnaanta cuntada dalka iyo dhaqaalaheeda iyo sixir bararka iyo shaqaalahaba ka dawa noqon karta. Waxaanu runtii maalgelin doonaa oo malaayiin doolar ku maalgelin doonaa beeraleyda dalka iyo commercial farming wax la yidhaa, ama waxa weeyaan beeraha waaweyn ee casriga ee adduunka sida loo sameeyo iyaynu samayn doonaa. Taana iminkaa gacanta lagu hayaa. Waxa weeyaan dee hawl caynkan oo kale waa hawl qaran weeyaan.
Saamileyda shirkaddu boqolkiiba waa 35, 45 waa dumar. Kharashkii warshadda lagu dhisay oo dhan waa la bixiyey. Wax maanta laynagu leeyahay amba amaaha oo deyni ma jirto. Khasnadeennu way noo buuxdaa. Saamileydayada weliba waxaan rabaa saamileydayada Puntland ka soo jeeda inaanu humaadnaqno oo aanu ku idhaahno oon idiin soo soconnaa.
Meeshii ugu sharafta badnayd ee wax soo saarka dalka, shaqa abuurka dalka, isku soo dhoweynta dadka ayaan idinku soo dhaweynayaa. Anigu maanta waxaan idinku yeedhayaa wax soo saar, waxaan idinku yeedhayaa shaqa abuur, waxaan idinku yeedhayaa inaa wax laysku darsado. Hablahayga wax kale aan u hayaa, haddii wax kale laynoo diiday, beerahaan falano, aan wax soo saarano. Anna in halkan idin joogo, I promise you inaan qabadiga idinka iibsano. Kooba dhaha, taasaa powerfula. Lacagaan samaysano, nimankaan iska ilowno, aniga hadhow tole noo soo doonan doona taynu berigii horena siin jirnay, iminkana aan siinayna anagoo beero falata.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cismaan Sheekh Axmed Nuur, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil iyo Sucaad Carmiye, waxayna soo dhoweeyeen furitaanka shirkadda Borderi Mills.
Hambalyo weyn Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa oo Mustafa ku jiro, Mustafa kaloo maqano, Mustafa Ciise oo technicalka ahaa. Guul baad u soo hoyseen waddanka. Waa kii wasiirku sheegay, wax iskuma darsanno, laakiin marka 800 iskugu yimaadaan, qofba in yar dhigto, waxay tusaysaa wax kasta in la samayn karo. Waddankeenna Ilaahay imkaaniyaad badan buu ina siiyey, dhul ballaadhan baynu leenahay, khayraad dhulka dushiisa iyo hoostiisaba ku jiraa jira. Haddana wax alle waxaynu soo saarnaa ma jirto. Wasiirkaa sheegay inaynu imkaaniyaadka Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysanno, inaynu wax soo saarno waa absolutely, waa daruuri.
Maalin walba intaasoo milyan oo dollar baa nagaga baxa daqiiq. Sabaayad baan cunnaa, laxoox baan cunnaa, quraac baan cunnaa, wuxuuba waxay ka samaysan yihiin daqiiq. Marka well done to you, shaqo fiican baa qabateen. Aniguna waxaan doonaya inay dowladdu inay idin taageerto, cashuuraha inay naga kala yarayso.
Wixii wanaagsan ee Somaliland ku soo kordha aad bay iiga farxiyaa.
Somalilantaan rabaa waa taas oo kale aynu dhisanayno, aynu ilaashanayno, aynu fursado shaqaale u samaynayno, ee aynu quruxdaa iyo sharaftaa u yeelayno ayaa Somalilandta aan jeclahay aan rabaa ay tahay. Ciddii hindisaha keentay, hawshaa badan u gashay in mashruuca intaa la egay uu suuro galo, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo.
Waan congratulate garaynayaa Cabdiraxmaan iyo Mustafe. Waa niman aan soo ag joogay intii ay korayeen ee ay iskuul galayeen ee ay jaamicada ka baxayeen ay mashruucan wadeen. Waxaanan ku kalsoonahay inay mashruucan hirgelinayaan oo ay ka midho dhalinayaan.
Dadka bacmushirka ah ee dhaqaalaha haysta inay dhulka lacagta geliyaan, taasaana wax soo saari karaysa. Boodhari Millsna waxay ballan qaadaysaa beeralayda aqoon iyo maalba inay diyaar ula tahay in la beero.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxayna sheegeen ahamiyadda ay shirkadda Boodhari Mills u leedahay ammaanka cuntada Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha ee dalka.
Waxay tuseen Somaliland example fiican oo lagu daydo. Dadkeenu isku daydaa. Wasaaradda ganacsigaa joogaayo, mid baa wax keeni, boqol ba boqol wixii sidaa haddana imanaysa maalinta kale. Marka waxaan filayaa in aad barteen dadka sidii wax laysku darsan lahaa. Telesom waxay ahayd shirkadda kelihaate ee maalgelin shicib ku socota. Tii labaad baa timi. Waxaan filayaa boqolaal noocaas ila yimaadiin. Adduunyadaba ogaada oo horumarku wuxuu ka bilaabmay markii wax laysku dardarsado.
Wasaaradduna ay ku dadaashaa siday u protect garayn lahayd wax soo saarka gudaha. Wax kasta oo aynu gudaha ka soo saaro, wixii la tartamaya in la saaro cashuur dheeraada oo cashuur dheeraada lagu soo rogo, waayo haddii kale wax soo saarkeenna guduhu hana qaadi maayo. Qiimeyn aynu samayno wixii aynu iskaga filannahay, aynu hubno inaynu inagu soo saari karro oo inagu leenahay. Waxaa priority-ga le oo mudnaanta le waxaynu inagu soo saarayno, taasaynu qiimaynaynaa.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn oo aada u qiimo badan iyo ahayna ka soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo warshaddan aada u qiimaha badan leh ee Boodhari Mills, oo dee ummaddii kale waxay aamineen, inamada reer Somaliland haddii aamineen ee yidhi war mashruucaabaa sameynaynaa oo ka maaragtay abuuraynaa. Waxaa aad iyo aad usii mahadsan kuwa u dhalay reer Somaliland ee magacii Soomaaliyeed ku aaminay inay ku maalgashadaan. Aad iyo aad bay runta kuwaas u mahadsan lahayd, sababtaa dee ninka reer Somaliland iyo way waajib saaran ba inuu qarankiisa inuu maalgashado. Inaad idinka maanta yeelanaa horta waa kow, waa idin baariganaa. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay intiinii dhulka badan u martay ee inay hawshaas hiir gasha. Dee jasaakumullah khayr baan leenahay. Shirkaddana waanu baarina, waa ducayeynaa.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.